Waaridnimada sababtoo ah
Wax loo qiraaba ma ahanba.
Ood adeeg baad sheegateen uu nin Mareexaan oo gardhaca inta meel soo istaagay, anaa kaa dhalay Malyuuney, timaha anuu iiga egyahay, anuu ii egyahay cunuga, soo ma aragtaan? Waryaada, shame on you. Weligeen wax aan maqalnayna ma ahan, wax aan hore u aragnayna ma ahan, wax damiir Soomaaliyeed. Intaasaa TikTok joogin. Hooyada meydkeeda iigu xumaa, tan maanta wax iiga xun male. Meydka hooyada qabriga laga soo faagtay oo la caayaa ka xanaaqi jira, Malyuun way ogadaa oy jiray iyo aamusin jirtay. Tanoo kaleeto weligay TikTok kuma arkin gabar nin dumaashigeeda kastuumadeeda ku dhegan yahay oo umulo 14 beri dhalan. Ceeb hadday dad karto idinkay nagu dhacday. Wixii daawiye iscaayay TikTok idinkaa maanta ka liito, wixii dad isku baaba'ay, wixii meyd lasoo faagtay, tan maanta mid ka liidata hore uma arkin aniga. Abtiyaasheeyow, waad ceeboodeen, maryaha niga dhacay wagardhacey. Dadkii dhibka geysta ha soo dirinine, dad kaloo ka odayeeya oo sharaf badan waa leedihiine soo dira. Kii meesha lagu caayay gabadha lahaa iyo kii caayay annaga isku miday noo yihiin. Haddaa Hawiyanahay, 3 cishaani daawanaynay, waa dhuudhuumanaynay. Waxaan isleeyahay idinka waani la dhalay, ha u horumarinina Hawiyaha. Gabadha waxaa ku suubinayseen intuu adkaysan waaya lifekiina qabsaday, waa isoo tuurteen abtiyaal anoo nile oo ni baryaayoo nile gabadh iyo cunuga iska daaya, ha ceeboobinina abtiyaalow, xaal yuusan ni qabanin, damiir ma lihidiin. 3 cisho ka hor aa arkay waxaa suubinaysiin anoo saciima ah, waana niga dhuntay. Ixtiraam iyo jacaylka waaridnimo iyo Daaroodka idhalaana nigaga dhuntay. Hadda iyo dan so dib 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 la imaada, nabadoonana soo dirsada. Dadkii gabadha lagu horcaayo dabadeeda lagu hor tilmaamo annaga nabadoonaha nooga dhiginine. Waana ka baxay, abaayaalaan siinaya.
Aad iyo aad.
Abaa inoo midaa qaldan weliba anaga markaa kornay aflagaadoo noogu daray. Fiiri ixtiraamka abtinimo. Ani wallahi waxaan ku shalaynaya xataa shalay waxaan dhahay abtiyaashii alla iga dhalay because waa faraxsanay, laakiin maanta waxaan ku qanacsan in eedaday layga dhalay ahayd. Wallahi bilaahi in eedaday layga dhalay.
Haa abaa, ilmaha kaa qaayna, ilmaha aamusiso. Aad iyo aad waa run say tahayba. Hadda la wada sheeg, hadda annaga hal mina isku wada raacsannahay. Ha ku ekaado. Muhiimadda waxaa waaye ha la kala xishoodo. Haddii aad wiilkiina xurmeynaysaan, gabadha aad qabtaan ee ilmihiina niigu soo kacaysa ee naaska inii nuujinaysa, umusha aan 40-ka weli ka bixin, ee habeenkii 9 saac 8 laga soo garbaxo, meel walba oo lagu caayo hala tago, ha laga soo hadlo, raaligelinna meel kasta ha lasoo dhigo. Gabadhiina si sharaf leh ha loo soo raaligeliyo iyo waxay ka dhalatay iyo sinjiyadeeda iyo tolkeeda iyo ubadkeedaba. Ilmaha haafaad dhasheen, haafaan dhalnay. Qolkan waa qol Mareexaan baad tirahdeen, maaha. Qolkan waa qol Hawiye. Haddii naag Mareexaana nin Mareexaana soo koro, waa inay naag Hawiye halkaa fadhidaa. Waayo gabadhan waa bini xushme, saas bay weli inii xushmeynaysaa. Malin waaba gab gab dhashayba. Anuu ninkaa maba soo saarteen maanta haddii hudi caam la aqriyo. Marna anigu walaa waa caytame haddii halkaa lasii maro hiidka i gaarin maadeeryaal aniga muud baa inii gelaya ayaa hadla ma waa degaya.
Gabadha ugu qalbiga fiican TikTok waay, maasha Allah, usoo wada qora. Maarata sabarkeedana Allah ku irsaaqo. Wallaahi ma la heli karo qof inta waxaas loo geystay. Anaa Siciimaha waxaa isku malayn jira qof qalbi fiican, naagta iga sii qalbi fiican waa ayada. Haddaa ogaada, maanta ogaada. Waa ooyey hurdada markaa kasoo kacay, galabta casaraan kusoo kacay, anoo waxaa arkay iidki i gaaray oo maaragta cunihii i xirmeena arkay, saa u qayliyey. Waxaa sheegay wallahi ma xasuusto. Intaas ay ka dhegaysatay hay dumaashiyaal dhehaysa ma awoodi karin aniga maanta inta dabadeeda la tilmaamo anoo umula ama ooyinaan jabsan lahaa ama wax afkayga kalaan dhihi lahaa. Dadkaas nasabnimadeeda waa aragteen. Daaroodo waa naagta noogu gobsan, noogu adag, na difaacda haddaa Hawiyanahay. Gabadheena waa ku gafteen, dhibaato annaga dhan noo wada geysateen, dhaawaca aa u geysateen keligeed ma dareemine, indhaheena ilinta laga dareemaya. Raaligelin sharaf leh oo beesha Daarood dhaqankii iyo sharaftii lagu yiqiinay aan abtiyaalow niigaga baahannahay. Annaga waaridaad noo tihiin, nima caynayno, gabdhihiiniyaan nahay, laakiin waad nagu xadgudubteen, hiidkaad na gaarsiiseen, gabar umul ahaad naga cayseen. Maanta hadday lugaheeda ku taagan tahay waxba ma dareemi lahayn. Ciilka aan dareemayo waxay tahay 14 beri cunug dhalanoo waarid ku nahayaad cayseen, ninkeediioo maskiin oon weligiis hadlinoo wadaadaad ku gafteen ood cay aad inuu caytamo maanta badeen. Idinka dhexdiina waa idinkii Mukhtaar, kama hadlayna annaga tan wiilkiina iyo idinka xadkaas ma dhaafayno, laakiin annaga gabadheena umusha ah iyo cunugeeda aad sharafta iyo karaamada ka qaadeen, wallaahi iidkaana wada gaaray, waana dareensannahay, waadna na dareensiiseen, laakiin waaridnimadaan nagu ixtiraamaynaa. Caasi ma noqonayno, caasi ma noqonayno. Loogadaa dartiin u samaysanaan banadnay, waa close garaynay, Hawiyeeniyaa u laabanay, waa soo xanaa.
Xuseen Shiir ciyaar jecel iyo ciddooda camal aheen, haddana waa laabanay, hawiyeeniyaa u laabanay.
Hawiyeena u laabanay.
Alahaasaan igu ciqaabeynaa, alahaasaan igu ciqaabeynaa. Daarood free soo qora, Daarood free soo qora, waani ciqaabeynaa. Waa laabanay, loogadeedii waa ceshanay si sharaf leh, magteedaan iga rabnaa.
Kale waxaan ugu daraynaa, abti, aan weli ixtiraam aan nihayn. Haddaa ixtiraam nii haynin, annaga qololaa soo furan lahayn, waa aflagaadoo lahayn. Annaga waalid caasigiisa ma nihin, cunug aabihiis ka hooyadii ka weyn maxaa waa caasi. Annaga weli ixtiraam aan nii haynaa, laakiin gabadheena dhaawaca u geysteen, gabar kastoo aa dhashan way gaartay, taasna waa inaa ogaataan. Aniga waxa waa loogadiina waxaa u dejiye waxay tahay, aniga maanta haddaa booska cunuga Milyuun aan taagnaan lahay, dee way aflagaadeyn lahayd. Runta markii laga hadlo, waxaa dhasheen baa ahay. Ilmihiin haddaa xushmey weyseen, ilmihii waa isku wada mid, taasna waa inaa ogaatiin. Ku soco baay gabadha kore.
Haa baay, mi maqlay Malyuuney?
Waa Malyuunay, waxaa soo qabataa goosha cayr, soo qaba gabadha hareerta u tahay. Waa islaamaa galabtana Daarooda waa iga oysiiseen, waa iga oysiiseen, ogaada.
Malyuuney, hal mar abaay maku dhaanjiyaa? Malyuune, hal mar maku dhaanjiyaa? Waa ku dhaanjinay, dhegeyso. Waxaa dhahday maogtay hadda kor waxaa lagu dhahay Malyuun nin Daarooda guursata, asaa tiri, waryaa gabadhan quruxda badan oo jalaqsanaa dhilga guursaday, waa kaxuntiin midgaanaatiin awiya.
Malyuunay, gabdhaha kale soo qabo, salaama inaadeer.
Malyuune, ma xasuusataa horta hore?
Maanta maxaa yidhi? Maanta ma xasuustaa waxaa yidhi?
Waa xasuustaa, maanta live-kaaga ku jir intaas inaa ku dhaa maanta raadinaya Malyuun dhaajiya.
Waxaa yidhi, waxaa u malaynaya ilaa ciddeyda cusurnimo inay ka wadaan, ilaa ciddeyda waxaanay ogaayeen waxaan oo nasabnimada ku yar tahay.
Laba cid oo Daarood saaxiibay ku jirto, sharafna ma leh, qiimana ma leh, gabdhaha ay qabaanayna caayaan, social media waa lagu bartay, ma fahanti?
Been maaha walaa, caanay noqdeen.
Ma fahanti abaa? Ya labadaas qabiil mid horta mid waaba caansanaa, buu ku caansanaa oo gabar oo dhan oo walaalkood qabay buu wada haysteenoo maalin kastaba adina way kugu soo darsadeen ciddaa, ma fahanti?
Bay haddaa hadalka dhamaysatay, anaa hadlaayo.
Maya, weli waa dhamaysanaa.
Horta Siciimo
Saarneede Malyuunaa rabaaye.
Wax yar.
Malyuunaa rabaa xoogaa inaa iska dhaadhaajiye.
Haya bay.
Malyuunaa rabaa inaa iska dhaadhaajiye, iga leex Malyuun. Abaay macaanta, caydaad waa ka xumaanay, laakiin walaa xale caydi reason aa ku dhagaysta marhayn, wallahi waa isgudbiya xale. Imagine sa u xanaaqay nin dhan oo boqoloowa oo dhahayo dumaashiis dabadiisa ka faalloonayo. Wallaahi bilaa talaa qabiil kalaaba ka sharaf roonaa kuwaane, dabadaa laguu leefaa, maxay ahayd xalay?
Hadda waxaas haddaana maqal ka war hadda lesaakala kuwa brisro meesha waa joogay walaal.
Abaay macaane, waa qaylinaysa, waa isla qaylinaysa.
Dabaa lagu leefaa xitaa boosfiil siilaa la leefaa u yiri. Iyaga futaday ka kacsadaan cidda, waaba iga yaabiyeenbo.
Cid dadaa nagu soo dhistaa maalin kasta habar cusubaana. Reasonka aa hadda noo barbaraysid maxay tahay baa?
Kaala sheeg, babalaayada soo bixiyaa 90.
Waay, reasonka aa dadkaas noogu soo dhisaysid maxay tahay? Ha nagu soo dhisin nagaa Malyuun diyadeeda. Hadda inta waxay maqlaya nima dhahayo Malyuun diyadeeda waxaa iska leh ninkeeda, Malyuun diyadeeda ninkeeda miskala, anagaa leh.
Yaa dhahay?
Anagaa xaq u leh, anagee naga dhalata Malyuun. Malyuun dad waxaa ujeed qolal kale ka fulaan Malyuun diyadeeda nin Mareexaana iska malahan. Sister, wow, naagta naag waceysnaa waa maxaa idinka qaldan? Soo wada baxa, naagta dhulka ma taalo.
Daaradmiya, daaradmiya?
Haa, qol kalaa kaa furna, qol kalaa kaa furan meelahaas, qolal kalaa kaa furan iyo waxaa laga siininaya, mafaad?
Waxay leeyihin diineeda waxaa iska le macnaha nin Mareexaanka daaradka.
Nin Mareexaana iskale, nin Mareexaana iskale. Mareexaan wuxuu leeyahay male, Mareexaan wuxuu uu leeyahay diyada Malyuun male. Malyuun ciddeedaa iskale, tolkeedaa iskale.
Malyuun ina adeeray dadka kala u banaynaya nolol intay nolol jirto wax.
Haye.
Abaay macaanta, diyadaada anaa iskale, wixii iskaga xanaaqa anaa iskaga xanaaqo, anig weji baliya, faante? Mideeda kale waxaa ku sheegaa dad oo adigba oo qaato. Malyuune, maxaa qaldan abaay macaanto? Dadaa isku soo dhisoosaa, wallahi ani waa kaa deganaya, wallahi bilaa talaa sharaftaada alaas ma dhigno, ma dhiganto halkaas intaada, wallahi intaada ma dhigto.
Saas waa Haya baa gabdhaha kala jaanis siinaynaa.
Haya abaay macaanto.
Haa, ii macaan.
Malyuune, horta anaa hadlaayo. Horta aaday u mahadsan yihiin Lamiis iyo Siciimo, habriirahay halkaan ka salaamayaa. Lamiis iyo horta Siciimaa rabaa xoogaa inaan la kaftamo.
Horta waa inka raayay because wiilka saan dadka hiidka u gaarsiiyey waa wiil bahawiye ah. Ee loogadii bahawiyena waa soo socotaa iyadoo u eg calanka Soomaaliya. Adinka waa dejiseen, laakiin aniga tii bahawiye waa soo wadaa, ma fahamtay? Intaas lamiis iyo Siciimo waaye. Wallahi billahi talaa, wiilka bahawiye caadi maaha. Ogow, ani dadka hiidka waa gaarsiin karaa, bahawiya ilaa ka dhashay. Loogada bahawiye waa soo socotaa.
Hadda waxaa leedahay wiil yar 14 maalin dhan oo bahawiyaha dadkii gaarsii maa leedahay?
Aa, loogada wiilka usoo samee, anigana loogadayda hal looga.
Maya, ma fahmin. Maya, warkaa noo jilcisa, ma fahmin anaga, warkaa noo jilci.
Maya.
Anaa kuu sheegay.
Siciimi inta ka hadlee.
Abaayo. Xalay sababta
Saddex gabdhood oo waxaa inta ka degatay Rajiinoy oo saddexdaba bahawi u saarnaa.
Rajiina u sheeg.
Maya, abay, loogada waa noo wada saar. Fiiri.
Sug, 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 Malyuune, anaa Rajiino u sheegaaye. Rajiinoy, xala qolol baan iskugu tagnay, Siciime iyo habaryaro qolol baan iskugu wada tagnay. Adi waa ka maqnayd. Loogaa lasoo sameeyey anoo qolki saaran oo leh looga bahawiyaan soo samaysanaa la leeyahay. Haa, waana koobiyeynaysaa, naamaana sii Siciime, maxaa iiga daba hadashaa ee leeda oo aniga loogadii waa soo wada alleeha baa loogadii lasoo tuura, looga cad oo saas.
Taleefonaa soo galaa maleynaa daymo.
Maya, anaga fiiri, Milyuun, ee loogada anagaa samaysanay. Waxayna ahayd waxaan u samaysanay maadaama
Siciimi waxay dhaheen ma joogto hadda markay degahay Siciimi iyo Lamiis iyo gabadhi kale.
Huruush waa ku salaambayo. Maya, anaga waa
Sug, Rajiima.
Abay, telefoon soo galaa.
Waa ku jaray.
Naga aamus, telefoon soo galaya.
Waa ku jaray, suga baayo. Loogadii marka waxaa kasoo wataa kuu sheegaya aniga waa gabdhaha oo habaryarahay ah oo habaryaraha u ah waay. Wuxuu hadalka ku socdo waa Siciime iyo Lamiis iyo Rajiina iyo waaya dadka dhan maaha, ani dadkaasaan is afahmaynaa. Marka loogadii markii lasoo sameeyey, ani dhiiggii baa igu karay. Waxaa yidhi bahawiye qaran baan soo samaysanayaa, calanka Soomaaliyana kusoo dabaqayaa baa yidhi. Malyuun baa ila xala soo waca: "Malyuuney, tolbeeray, kaale looga ila samee." Walaale waa jiifaay, orod habeen xilli dambe way u tahay, anigana maba iskala ogiba, waa xanaaqa.
Laba wadan kala joognaan.
Rajiinoy, caawa bahawiya hiidka saas dadka u gaarsiiyey. Marka waxaa waaye cunugaas bahawiyaa laga leexdo. Intaas waxaa u wadaa Rajiine iyo Siciime iyo kaftan weeye iyo Saaxiibaday habaryarahe.
Maya, anaga fiiri. Fiiri, waa ognahay wiilka ma haysano oo la noo daayo horta. Cunugana maasha Allah hala yiraahdo. Cunugan habeenku caloosha kasoo baxay ilaa hadda waa lagu sisan yahay. Anigu waa fahmi lahay, ma boqortooyadii waxaa malaya madaxweynihii mustaqbalka inuu yahay umalayn doona ninkan. Waa kulli dadkan waa ku saabsan yihiin. Midda kale waxaa rabaa, waxaa laga hadlay hadda muhiimadda waxay tahay wiilka gabadha caayay ayay muhiimadda fooska u yahay iyo cunuga yar uu caayay. Marka waxaana la rabaa sida xaqiiqda ah in laga hadlo oo dhabta ah. Ninka maadaama xadgudub sameeyey oo reerku xadgudbay, reerkana go-aanka waxaa iskale reerka guriga iskale. Labada qof ee ka go'da waa Milyuun iyo odaygeeday ka go'daa. Waxay xal ka gaari lahaayeen hadday nabadda ku badawaaqaan iyo haddii colka lasii wadi doono, waa iyada go-aanka iskale. Haddana haba ahaataba, looga cunugan waa cunugan abti adeero loo kala yahayba. Marka in ilmo yar lasoo qaato, see Soomaali shimee kibirtay, ilmo yar oo biyo ah oo maya iyo haa kala garanaynin lasoo qaato, Soomaali goortay halawday? Mise leedahay maanta ciddaas waxaa umaleyna waryaa ugu qora kommentiyada ilmaha saqiir sakruujiyaal, ilmo saqiire saksuujiyaal ha loogu qoro kommentiyaasha qolalka hadaa ku aragtid cidda. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Malyunay gaagiyaa soo u sheegan ku dhaho wiifigaa la xero, wiifigaa la sii daaya. Culays markaa aragtaan, wiifigaa la xera, wiifigaa la sii daaya, internetku waa isfasaxaya. Ha Malyun, maantana waa fiicneed, maasha Allah. Culays haddaa aragtid, wiifiga le ka shaqaysiya hadda kabacdi. Waa marka anigu waxaan leenahay, Malyunay, arrintaas waxaa waye arrin gadaal guriga dambe ninka caytamay wax sameeyey. Waan arkay dad badan oo xaarta Mareexaan badan oo meesha asxaab ah naxta waa codkooda waa maqlayay maanta wada hadlayay. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Habaryare, bal ani hal mar jaanis isii, bal maanta oo dhan ay soo qabo ku dhahaye.
Haye, waa lagu siinaa habaryar, waa lagu
Qadkaa ka xun qoftaan jaamisi goosha.
Waa la siinaa quruxay. Hadal, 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 hadal. Boqortooyadeena imaatay, hadal boqoradda, hadal.
Ayaa hadhow waan kusoo wacayaa, codkaa igu soo laalaabanaya, qof baa isoo wacay. Malyuuna Regina.
Maqal ma jiraa? May maqloosin?
Haa, waa lagu maqlaa.
May maqashaa bal habriire? Hal maraa rabaa bis inaa hadlo dee, maanta dhan soo qabo ku dhahaye. Okay, habar, mii maqashaa? Malyuune habar, mii maqashaa?
Ee hadal inaadan maqlaysin miya? Adi hadal, adi xaggaaga waa miya? Adi hadal, iska hadal.
War nacladaa nacladu dhashay inaa caayo may diidan yihiin, micnaa nacalaa iska dhale. Mii maqlay ani, habar yar?
Ku soco, ku soco.
Hadda waa lagu maqlayaa hadda, haa.
Okay, horta Malyuune habar, horta shalay ninkaas aniga shalay bisaa arkay, ma fahamte? Oo adiga iyo wiilka soo saarta shaashada weliba idin caayayo, naaga Mareexaan ay u saaran yihiin. Waa maqlo, waa hadlaya arjiin.
Ku soco.
Awar ma garanayo adiga inuu qadkaa xun inuu aniga iga xun yahay. Waxaa kuleeyahay sidaa dheeshaa raaligelinta ha ku qaadan baa kuleeyahay. Wiilka yaroo lagu xadgudbayna sharcigiisa adiga haddaa usoo dhicin karin, Hawiyaa usoo dhicinaya, faraha ka saar. Midda kale aan kuleeyahay waxay tahay, hadday naagaan hadda halkan ka suuroonaya markuu ninkan ku caayinayo, wiilka caayinayo ka celin lahaayeen, ma fahamte? Marka midaas anaga midna qabanaysa maahan. Nacalada nacaladu dhashay diinta Islaamkana kuma lahan, sharcigana kuma lahan, dhaqankana kuma lahan. Nacalada dhashaa wasaare. Midda kale aan kuleeyahay waxay tahay, habar yar, si dheedheela qaadanin raaligelin, ma fahamte? Si dheedheela marnaba niyadaada hadaayo waxaas dhaha, war maxaa ku dhacay u suuroonaysaa dumaashi? War ninkii la saarnaa koolka haddana kool kuu soo qabsado aa soo qabato ixtiraamaysay. What the fuck aa u suurtagelisa ninkaa usoo saarata meesha? Midaada kaleeto, wiil saqiira dhashay 14 maal adduunka joogo, intee ka dhacday shaashad lasoo saarto lacayo siilkaaga la tilmaamo? Horta ninkaas maadada kooda uu kugu maseersan yahay. Midda kaleeto waxay tahay, hadduu maxaa kuri Mareexaan uu ka tirsan yahay ninkaas, tallaabo cad ha laga qaado. Teeda kale, gabdhahaana ilaa teeri shalay ilaa darad ilaa tii ka horreysay nimankoodii naagahooda qolalkaasoo furanayeen ku caynayeen. Midaasna mid looga daba harayo male. Ifan haddee Milyuun iyo ninkeeda raaligelinta qaataan, Hawiyaha dhankiisa kale raaligelin ma qaadanayan ilaa mid saqiira lasoo qaato siday u bahdileen wiilkaaga usoo saaray loo bahdilo. Maalintaas baa annaga xoroobeynaa, ma fahanta habar yar? Qadkiina waa aniga xun yahay, hadalkaa xun yahay dhowna ma ogi aniga intaasaa uga
Adiga okay, waa lagu maqlaya xaggaaga waay. Weliba dadka badan maanta dhan ay fadhiyeen, chance wada sii dhammaantada baayo. Annagana hoosa kuu fadhiisanayna, chance wada sii dhammaantada.
Hay, maray soo dhawow.
Una abaa ninkaa Shaafici la dhaho ilkaha dheere shalay iyo daraa dhanuu ku caynayay, laba mara u kor woona soo tuur, ma fahantay? Ninkaa Mukhtaar raaligelin iyo ka qaadan asoo raaligelin qolkiisa soo furin oo Soomaalinimo Maxmed oo dhan fiirsanaysa, sii shalay kuwa caynaayo loo fiirsanayo iyo waxaa u furin iyo raaligelin ka qaadan. Dumaasho u sheeg cunugaas dheeldheel ma ahan abaayo. Gaada waxaa iska alaha qolkaad lagugu imaada hayeelin abaa waad waa u waa loo godaa, laakiin ha kaasoo garbaxaan, ma fahantay? Cunugaas saqiirkee oo sabiga ah, nin weyn oo 20 jir ah oo rag iyo dumar si u yihiin inay caayaan waa edeb darro waay. Taas edeb darro u naqaanaa abaayo.
Sax.
Hana kasoo garbaxaan. Mukhtaar yooba ka yeelin ninkaas, maxkamad haba la koro bataataba maxkamad la, because cunugaas saqiir waaye, 10 bil xateer ma jooga adduunka walaahi, saa'ida u yara soo nin weyna xooga maanta naagti loo geey ka ilmo dhalaas soo cayn karaa cunugaas saqiirka ah. Waa rag iyo dumar caynaya, keligiis maa naagaa soo wada saaranaya, asay cunugana caynaayeen, adigna ku caynaayeen, mafahat? Asoo sharaftaada iyo sumcadaada iyo familkaa kasoo jeedo dhulka la galaya ninkaas,
Maba ogin waxaas dhan, waxaas dhan lama soconin, waxaas dhan lama socon.
War qofkoo soo qabto waryaa milyuun ka rabtaa ama ka masaasada qofka wuu tuuraayo. Maxamedka yariiska ma aragto, miskiinka xanuunsanoo yariiska ah baa dhahaya "Walaashay dhaaf, walaashay dhaaf," oo kuu doodaya. Maxamedkaasaa ka aqli bata ninka ilkaa dheer oo Mariixaanka isku sheegaya oo shaydaanka ah.
Shaytaan.
Raaligelin ha ka qaadanina iyo maanta iyo beri mid u dhan ha ka qaadanin. Mukhtaar usoo dhigtiisa ku maqlo cunugiisa ha difaaca Mukhtaar. Aniga inta habardaa u nahay, intaa difaaci karna waa difaacaynaa.
Saas waaye baa adeer hadduu waayna abti uu leeyahay, soo maaha? Abtidiis baa Abgaal Ismaana cunugayga. Haddii adeer uu waayo Waa hadal maxaayaati labadiina qofka soo iska hadal caadi waa nasiib.
Hadla soo hadlaysa. Abtiyaashiisa waa hiraab, loomana kala harayo de.
Waa kaasaa.
Mashquul waaye, anaa
Maya, cunugayga.
Abtiyaashiisa ciddaan mogtahay degme degmeeray lahaayeen baa waxaa looga dhigay cunugayga abtiyaasha guddoomiye, mogtahay, nisacada, mogtahay, Nasriine?
Sax.
Xarashkii ay u haayeen qabiilkayga ay cunugayga kula qaraareen hooyadii was.
Shaashada taabta, gabadha ay ku dhegdhegaysaa. Horta aan ku socdo ee Malyuune, horta raali.
Seetaa Milyuune, seetaa.
Iqrushay, ma hadlaysaa?
Sax.
Seetaa Milyuune, xaaladda ka hor oo kusoo salaamaye.
Iqrush cadday, seetaa.
Maxaa haysaa?
Wiilkaa habartuu ahayd inay qolo ku yaacdo mawgid miya kuwa meeshaan oo boon oo wagardhac yidhaah.
Beela beela beela, haa habar, haa haa haa. Yani waa maqlay, maaragtay, waa qarka xitaa maaragta ku dhif.
Qarka awirkaa maanta no.
Marka ninkaasaa ku dhaha nin waalan waayaa ku dhahan faat waa u kore xitaa moogtahay maalinta maaragta ku dhahan faat waa caay moogtahay ninka waa u kore.
Adiga amaal.
Si xun maaragta ku dhahan faat waa u caay.
Horta naag oo dhan waa weerarta maalinta, waa arkaya weerar ku qaadeen maca Nasriinta, waa arkaya malaha wax badan arkaya, gabdho badan oo hawiya.
Haa.
Ah, meesha waa fulee.
Haa. Waa caynaa ku dhaha maalintaa ku dhahan faat wuuna tuurtuuraya haddana ku dhaha maaragta wuu cabsanayabo.
Wax yar way sugi kartaa, 2 daqiiqo kabacdi.
Haya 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 bye, haya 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 haya.
Sharaftuu daaran
Bye bye.
Malyuuna waxaa
ka wasay. Ku soco, Nasriin.
Horta weeldhac qiimahay lahaayeen iyo wixii lahaayeen boorta dhulkay ku dhacday. Nimanka waaweyn ee soo fulaya hadda ma ogi waxa loo cabaadayo. Nimanka waaweyn ee soo fulayay, naagaha soo fulayay, dadka commentiga ku qorayay hala caayo Malyuun oo walba qabiil ma dhaaftay, cunug yariiska waa saan waa kan. Horta cunug yariiska wicil ma aha, aabbuu leeyahay, Mukhtaaraan ala dhahay. Waxaa gartaa umaleynaya waa nin reer diiniya. Yaa dhalay? Naag waceesla caddaa dhashay, naag hiraabaa dhashay, ma fahmaysa? Taani liima daynayo ilaa ninkii xunka ahaa ee foolxumada badnaayee tinta kala maroqsanaa oo ooyo, waxna lii daynayo ma jirto ilaa intoo meesha soo fadhiisto oo ooyo iyo ilintiisa aa aragno. Wax la joojinayo ama wax aan raaligelin qaadanayno haddaa anaka hawiyanaha oo hiraabna maba jirtaba, raaligelina niigamaba baahninba. Cunug yariisoo sabiya oo 14 beri dhalan sidee ku keenyay iyo walaashay cambarkeeda muxuu sidoo ku tilmaami karaa? Dumaashidii cambarkiisa sidoo ku tilmaami karaa? Haddoo nin weyn ahayn, haddoo waalan yahay, adinkoo nin waalan yahay, maxaa naga gala aniga? Isagaana soo caayay, qabiiloona ku caytamayay. Qabiil hadduu ku caytamana qabiilkiina la caayaya. Qabiil qabiil ka fadlin bara ma jirtaba.
Hadduu adig dib anaga dadka waa waalan, xabadaha beer ku gelinaa soo waalan, xataa waxba nagama gelin.
Waa sidaa, nin waalan waa commentiga. Marka nin waalan maa noo qabanaysiin. Ninka haddoo waalaya saaca laga bilaawda, Nasrina way waalan tahay. Wabilaahi tawfiiq. Maxaa naga kii galay ninka? Dad buu leeyahay, dadkiisa ceshto. Cunug yariis oo sabiyo 14 jiran oo jiro, 14 beri waay oo jiro, iyo gabar yaroo umulah oo 14 beri dhalan, cambarkeeda sidoo ku tilmaami karaa? Ma all west oo la gishtaa mase all west oo dhiigga leh oo mau rabe naa dhiiggaago rabe, indhaha uga dhufo, dhiiggaago rabe.
Cambarteyda dhiigga ka socda Kumaari waayay ugu sasay sharmuutada ku xaarta was.
Always. Alwestaada 14-ka beri oo dhiigga ku socdo rabee, bal ha loo geeyo, ha loo dhiibo boostada, ha loogu geeyo, soo sheega ee ciwaankiisa boostada loo saaraa. Alwesta Malyuuna loogu qorayaye ilaa always iyo googarada Malyuuna asaa ka hari waayey. Ilaa ilintiisa aa ka aragnane maba la dhaafaya asaga iyo wuxuu ka dhashay iyo weceldhace uu kaga dhashay. Qof loo daynayo haba yaraatee ma jirto. Wuxuu suubiye 100 jibaar. Anigu markaa hawiyanahay hal qalad haddii nalaga galo waa 100 jibaarna. Cafis iyo waxaas maba jiraba, maba naqaanaba cafiska. Ayakaa dadka soo tuugo lugaha Malyuun markuu imaado oo ilintiisa la arko baa la dhaafayaa. Halkaasaan hadalka uga baxay.
Waa mahadsantaha Nasriin, thank you. Waan kasii baxaya liveka marka hadhow intaan soo galaya insha Allahu tacaala. Hadda waan kasii baxaya, wax yar baan samaysanayaa, gaaja ay socoto cunayaa. Marka hadhow bay noo tahay inta dhima dhamaystiranaynaa. Waad mahadsantihiin Soomaali gebi ahaantiinba. Marka weceldhac laga reebo, guntaas marka laga reebo oo sharafta Daarood meelaha ku kufsanayo, caadilaantiina kale aad baa mahadsantihiin Soomaaliyeed. Turkiga aad bay u mahadsan yihiin maadaama ay soo gurmadeen gebi ahaanba boqortooyada kasoo jeeda Hawiye.
Aad baa mahadsantihiin beeshiraab Abgaal Cismaan, Soomaali inteeda kale, dadka oo ka damqaday arrintan oo ka wada hadlay oo ka wada dhiidhiyey, aad bay u mahadsan yihiin Soomaali gebi ahaantiinbo. Daaroodka inta sharafta leh waxaa le waa mahadsantihiin. Inta naagaha inay caayaan iyo dumaashayaasha saqiirada meelaha u taagtaaganna waxaa leenahay shame on you. Sharaftuu daawan lahay baad ka wasaysiin iyo soomaalinimadiina ku ciyaaraysiin. Hadda kadib magaceenu muxuu yahay? Yaa magacay ciddaan u bixina maxay yihiin? Istaqfur ya saqiira caay afahmino buudgal dumaash ababala alaabtaas aa hirgalaysaan ku dhahay. Markii hadhow waa soo galaya, hadda waxaan cunin waa raadsanaya, beebigayga naasaan soo siisanaya. Waxaan ii leeyahay wicil dhac. Daarood saqiira wase meeshaa ku artiin, saqiira wase, saqiira caay uu ku qora. Daaroodda waa ceeboobay, waa ceeboobeen.